Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta khayrka jecel, saad arkaysaan insha Allahu tacaala waa ilmihii 11 saac aad arkayseen oo raashinka aan u geynaynin qof walaal ah oon raacnay. Markaas soo aragnay ilmihii yaraayeen, marka baraa baa imaanaynin waaye. Saddexda wiilal waa ujeediin, aabbahooda waa kan haddayna aboobi yahay, awoowahana maxaa lahay dharkiisu diyaar insha Allahu tacaala. Aabbihiina waa kan, waa arkaysiin. Yarkaana maxaa lahay adeer u yahay. Qoyska waa ujeediinaan umalaynaa. Habeennimaan keenay, hadda waxaa la maraa 2 sac oo rogi dhiman ah. Berina waa iid insha Allahu tacaala. Qof walaal joogto dalka Ingiriiska ayaa ka farxisay ilmahan iidooda, saad arkaysaan insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecel waa ujeediinaan umalaynaa. Maanta ilmaha iid maysan, xilliga ay seexan lahaayeen waaye. Alxamdulilah, kheyr Allah siiyo qofkan walaashayna markaan u bandhignay walaalahan danta yar ah. Maanta Ilahay wax uma weyn, alxamdulilah. Waa imtixaan, Ilahay wax walba buu awoodaa. Waa in Allaha ghafuur raxiim, in Allaha shadiid alciqaab. Waad ujeediinaan umalaynaa ilmaha aan kala weyneyn aan kala yareyn. Waa yar ku weyn waa kan ku-xigeenka, kan ma weyn, yarkaana u weyn, yarkaana ku xigo, saddexaadkan waa kan. Maasha Allah, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay idinkiisa idinkeena waad ka farxiseen, Ilaahay hanaga farxiyo insha Allah. Haddana waa arki doontiin dharkii aan siin doonaa insha Allah. Qof walaal waa oo ahlul khayr Ingiriiska joogto, magac weydiin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, insha Allah wa taala, muntu alul khairi wapelo wanawa insha Allah siwa wayao pela chiguo shatia tarehe shampo zote nitakuona insha Allah wa taala. Na muntu resolo mujitu na msahila mradiwe insha Allah wa taala, muntu furashizo wanawa mujitu tumfurahishona insha Allah wa taala. Wantu wasula saidoa ni kamba awa ya mujitu na msahila mradiwe insha Allah wa taala. Mujitu hapa afia insha Allah wa taala. Mujitu sahila mradi yao insha Allah wa taala. Furahaze basu haba hakika muntu lelo wafurashizo wana awango zaidi wapelo taikubaha yake taikubaha taikubaha tashkubaha insha Allah. Naisa kawaran farhadaada maanta iidka insha Allah walaalkay?
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay khayr ha siiyey intii muslimiintada, Ilaahay khayr ha siiyey, ajri xasanaad la siiyey.
Amiin.
Miisaankii aakhira la kab awlaad bar la kuweel insha Allah. Khayr la siiyey dunya aakhira fil dunya fil aakhirati dunya aakhira.
Kawaran dharkaada iyo nidaamka Abukar baxamisha insha Allah wa taala, dadka bixi maa u sheegoosa insha Allah?
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay barakeeye, aad iyo aad bay iga farxeen, maasha Allah.
Farxaaga ka waran?
Farxadaada ka waran maanta?
Adigoon filinaynin habeennimadan.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay maxadas kule kasoo Ilaahay intii muslimiin walaalahay Allah kaalme, ajar iyo xasanaad Allah iska siiyey.
Amiin.
Isna miisaanka Allah iska insha Allah.
Soo geli, soo geli, soo geli, awoobaa soo geli.
Mjana huyu wanaande wazazulo wanawa ni wankula yao na ile telela ngozi zaidi insha Allah wa taala chimlesele karka harwa insha Allah wa taala Abukar insha Allah wixii kale wixii soo ziyaada Abukar.
Insha Allahu tacaala. Awoobihii aad arkaysay waa kan, aabbihii waa kan, shaqo ugu maqnaa. Aabba, ka waran farxadaada hadday markaan ku imaanayn 11 sac iyo hadda ka waran?
Waa run waay kaas.
Haye, iidaada hadda seed u arkaysaa iidaada adiga ilmahaaga insha Allah, wiilashaadii adiga ka waran, seed u iidi doontiin?
Sidii iidi san iidoysay farxad waa noo muuqata.
Qof walaalaa nagu soo talgashay joogta dalka Ingiriiska ilmahan in laga farxiyo markaan tusinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awoobihii waa ujeediin hadday markaan raashinkaan u geynaynay. Maanta dadka nagu baahan Ilaahay ka suko, dadkan waa inaan garab istaagnaa, waayo maanta nin bariis haysto Soomaali haddaan nahay baasta ugu darnaa. Maanta dadkan waa dadka nagu baahan inaan madaxa u salaaxno iid ahaanta. Maanta dadkan waa alxamdulilah, xilliga la joogna waa ujeediin, waa 2 sac oo 10 dhiman, saad arkaysiin, 2 sac 10 dhiman waa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka aakhirana Allah u saaraa leynay. Aabbow daci insha Allah, noo wada daci, noo daci aabbo insha Allah.
Naba miisaanka alla aabi.
Aamiin.
Rasuulka muraadka alla seero.
Aamiin yaa rab.
Diinta alla nii badi.
Aamiin yaa rab.
Islaamineed muslimeed diinta.
Aamiin yaa rab.
Alla nii badi.
Aamiin.
Kheer Allah iniisi.
Aamiin.
Sana yooga la nowe.
Aamiin.
Sanatan sanati alla nii deeri.
Aamiin yaa
Dembikaan dembi waalidkaan alla nii dhaafi.
Aamiin yaa rab.
Bismillaahi rahmaani rahiim, allahumma salli ala Muhammad.
Farxadaada see waa hadda ilmaha?
Abo, farxadaada maanta see waa?
Had waay.
Gurigaa jira xaajiyada maa jirta guriga?
Guriga haji ma jirta guriga.
Xaajiyadan dharkeeda soo qabane insha Allahu tacaala. Maamadana gurigaa lagu soo dhaafay, iideedana waa u dhiibi doonaa Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Qoyska toos inay u farxaan ka waran aaba, seed u aragtaa qoyska?
Goosa farxad fa aysu waay.
Haye, kulligiin waa iidosiin moo?
Waa iidoysana.
Maasha Allah, kanna xaajidaada iskale insha Allahu tacaala, xaajidaa iskale.
Nakuona furaha furaha kabila furaha awis mletezea deg deg mletezea mzee sisi furaha ni hizi waliko bilangu wapaje hakika waliko isa alhamdulillah mura alul khair rasul wana awafurajizo waperongo zao zaidi kama toitu chiwenu. Mashaallah, mashaallah, mujiru na msahila mradi mujiru na mpafia mzee leo nazo furaha zaidi nazo Maamada waa kan dharkiisa insha Allah, kobihiisa waa kan gacanta ka saara insha Allah maamada. U du'ey dadka waxa keeneen insha Allah, u du'ey Ilaahay caafimaad ha siiyo, muraadkooda Allah siiyo insha Allah wa tacaala.
Adeerka waa kan.
Maasha Allah.
Farxadaasa weydii.
Farxadaada.
Seewa iidaada?
Maasha Allah, maasha Allah waa.
Haye, ilmahay adi maamada kulli waa iidoo siin maho?
Haa.
Maamada ha loo daceeyay, Ingiriiskay joogtaa. Waa kana ilmihii kulli iidooda waa haystaan, alxamdulilah. Macal maamada guriga joogta waa u dhiibnay insha Allahu tacaala. Allah nay aqbalaan leenahay.
Aamiin.
Inta soo baxsatay ilmaha waa kuwan, waad ka farxiseen.
Aamiin.
Allah naga farxiyo insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Waa dadka noogu baahan maanta inaan garab istaagno.
Aamiin.
Haddana waa ka insha Allah alaabtaan adigaa iska leh.
Bacdi waa kan bacdina tusho.
Kan labadooda soo qabada wadaadooda kabooda. Kulligiin bacdiin iidiin adikoo faaruq waa imaada, adikoo buuxdiina bixisay haddana insha Allah. Wixii kalena waa soo dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Laba joog kaw soo qabo, laba joog. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan walaalahan, hooyadan waad aragteen, waa maamadii ilmihii agoontahay waa ujeediinaan umalaynaa. Weli waxaan ku sugnaa magaalada Baraawe. Beri iid waay, maanta habeennimaan shaqaynaynaa. Ilmihii kalena waad aragteen, qof walaala joogta dalka Ingiriiska ugu talgashay ilmaha inay ka farxiso xagul iid ahaan. Maasha Allah, markay dhaheen ilmihii agoonta dhar iid loo waayey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Maama, ka waran farxadaada habeennimadan adoo soo baxayna lagu soo wadaya? Ka waran farxadaada, see waay?
Farxadee boosta waay, waa fiicannahay.
Haye.
Ilmaha waa faraxiseen.
Haye.
Yoomal ciid waaye. Ilaahay farxa Allah siiya iidana.
Maasha Allah. Aamiin.
Iikana Ilaahay ilmaha waa faraxiseen, qalbigood farax waaye.
Farxadaada ada seed u aragtaa maanta ilmaha iid la'aan ay ahaayeen markaa lii sheegay, hadda ka waran?
Hadda alxamdulilah, hadda farxadaan qabaa.
Carwadaa joogtaa.
Haa, carwaan joogaa.
Dharkaagana diyaar waa, salaada aa ku dukan lahayd.
Alxamdulilah.
Ilmahan waxay ku iidi lahayeenna diyaar waa.
Iidana Ilaahay muraadkeeta Allah u sahlo, farax Ilaahay baana faraxsisi, anakan iidana Allah u faraxsiiyo.
Jazaaka Allahu khayran. Waa ujeediin hooyadan Soomaaliyeed. Maxaa codsanaysaa hooyo macaan? Maxaa walaalaha kale muxsiniinta kheyrka jeclaad ka codsanaysaa?
Wallahi walaalihii muslimiinta waxay iika igu tari karaan ha igu taraan. Animagu indhoolaan ahaa, indho ma qabi. Gabadheydii le ihayso, ninka ihaayin ilmahan adoogooda ahay waa waayi. Hadda ninka kale ilmaheeda guursadeen ani ana haayo wiilka, hadda wiilka gabartii qabo.
Maasha Allah.
Ana haayo. Hadda iika igu tari karaan igu taraano ilmahan.
Insha Allahu tacaala. Insha Allah, insha Allah. Nambarkaagana noo sheeg, nambarkaaga si dad ay kula soo xiriiraan. Dad waxaa jiro nambarada wax kusoo tuuro. Nambarkaagana insha Allahu tacaala adigoo raalli ah, nambarka haddaa ka siisid. Furaa 6 61 39 37. Mar labaad ku cel adigoo raalli ah. Furaa 6 61 39 37. Insha Allahu tacaala waa ujeediin hooyadan Soomaaliyeed waxay joogtaa magaalada Baraawe. Saad arkayseen berina iid waaye, ilmahan iid muu haysanin.
Waana furaxsiseene ilmaha dhor ciidow oo hayane, waana furaxsiseene, alxamdulilah, iisna Allah furaxsiiyo.
Aamiin yaa rabbi, insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecel.
Ummadda walaalaha meesha joogaan Allah furaxsiiyo oo ilmahaanba furaxsihooyo.
Jazaaka Allahu khayran. Ajakisna waa kana walaalkayga insha Allah. Joog kale maamadan uu soo daro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, weli waxaan wadnaa maamada $100 soo dhiibtay. Ilmihii agoonta waad aragteen, aabbahan insha Allahu tacaala asagana xagul iid ahaantiisa aan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Waa kan, waa ujeediinaan umalaynaa inaan ugu farxino. Aabba, ka waran farxadaada, ka waran xagul iidkaagana, ka waran insha Allahu tacaala?
Farxadeeda xagal iidkayga shaxshax waaye mataqaan intii jaarida banaanka soo dhiibtana 110-ka afarta quraanka caadiisan ugu duceeyeyna, wixii shalay shaydaan Allah ka xijaabo.
Aamiin, jazaaka Allahu khayran. Waa ujeediin aabbahan xagul iidkiisa sayna waa kan intaanaan u helnay insha Allahu tacaala. Waqtigan waa sii socdaa, berina iid waa insha Allahu tacaala. Weli waxaan ku suganaa magaalada Baraawe iyo bacdul Ramadaan iyo Xamraan oo balan insha Allah. Shaambo waa kana, kanna waxa waaye maxaa la saabuuntaada, catarkaaga beri insha Allahu tacaala ku iid insha Allah. Jazaaka Allahu khayran baaba, Allah kuu barakeeyo. Inta soo baxsatana waxaan leenahay miisaanka aakhira Allah u saaro. Ajakisna waa kan. Kee hal cimaama u soo dar xaaji, hal cimaama u soo dar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, Eid Mubarak onte wilona khinambiro chikoro ni masiku ya Idi mzee so furaha zina kuona saina furaho.
Zote ni tayari mzee maskini, inshallah wa taala, inshallah wa taala hajiga uduei dadka.
Uduci aabow inta
Muraadkooda Allah sahlo, sharashada Allah naga xijaab. Inta wax la baxday oo dibadda jirta ee Allah ku ammaansado meeshay joogaan, sigtay sirrag Allah ka hayo.
Farxadaada see waa hadda, iidaada see waa?
Taam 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 taam.
Insha Allah kabaana waa lasoo qaadi rabaa, carruur kalaa laga soo qaada intuu ka dhammaaday. Ilaahay idinkiisa inta soo baxsatana waxaan leenahay miisaankiina aakhira Allah nii saaro. Jazaaka Allahu Salaamu
khairan. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.